Waa baxay, waxa ay desaan isku qabanayo waxaan ma maareen, maadaama toobadii hore ay u fududaatay, toobadan waxaan maleynaya sidii xaalka.
Fu'aad Aadan Cabdi oo ahaa jabhad ka tirsan kooxaha arxanka daran ee Khawaariijta, qaybna ka soo noqday dagaalo dhowr ah, ayaa waxaa maanta ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku qabteen deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib dabagal iyo xogo sirdoon oo ay horay u heleen ciidanka. Fu'aad ayaa sida uu sheegay kooxaha Khawaariijta kaga soo biiray gobolka Hiiraan, waxaana uu tababar kusoo qaatay Jubbooyinka, isagoo ka qayb galay dagaalo dhowr ah, waxaana haatan uu ka tirsanaa jabhad fadhigoodu ahaa deegaanka Tabakal.
Caafimaad halkan soo doontay, waa baxay isbitaal, in badan xanuunsaday, waxaa weydiiyey caafimaad weydiistay. Markii dambe waxaa la leeyahay soo daaweyn kartaa, ma aadi kartaa magaalada? Haa.
Yaa ku dhahay?
Taliyihii.
Taliyaha kee?
Asigaa la magarad ma soo daaweyn kartaa Tawakal. Marka caafimaadaan soo doontay, halkaana imaaday, waa soo baxay, caafimaadka ka imaaday, waxaa la dhahay dhegtaada qalliin. Dhegteyda ma qalliin ahaa bis bis waa soo baxay, intaan maraha laga qabtay. Waxa igu dhiirigeliyaan kuu sheegay, dhegeyso. Anigu waxaa la yidhaha caadi waa la mari karaa, mootooyinku waa socdaan la yidhaha, ma garatay?
Yaa ku dhahay?
Dadka dee kuwa oo saaxiibadeeda markaas waxay dhaheen waa baxi kartaa, caafimaadka soo baari kartaa. Anigu waa baxay, waxa ay desaan isku qabanayo waxaan ma maareen, maadaama toobadii hore ay u fududaatay, toobadan waxaan maleynaya sidii xaalka. Waa baxay, sidaa isku soo daaweeyey, wax daaweeyey, waa soo baxay, halkaana soo baxay, sidaa ku soo baxay.
Ka hor inta aysan ciidanka gacanta ku dhigin dhagaarqabahan ayuu isku dayay inuu ka baxsado gacantooda, balse ciidanka ayaa si xirfadaysan oo hardan dheer kadib ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan. Maxamed Maxamuud Abuukar, guddoomiyaha maamulka lambar 50, ayaa bogaadiyey ciidanka ammaanka, isagoo xusay in tani aysan ahayn howlgalkii ugu horreeyey oo ay ciidanka NISA fuliyaan oo lagu qabto xubno ka tirsan Khawaariijta.
Ugu horeyn waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciidamada nabad sugidda ee deegaanka lambar 50 oo maanta ayagoo howlahooda shaqo ku guda jira gacanta kusoo dhigay nin ka tirsan khawaarijta Shabaab, ninkaasoo lagu magacaabo Fu'aad Cabdi Aadan, afgarashadiisana loo yaqaano Shidane. Ninkaas oo dhowaan meel lagu magacaabo Mubaarak ilaa Daayeri dhulkaas xanuun loogu soo waday, la marsiiyey wadadan dheer asagoo mooto lawlugaale saaran dhankaas iyo Muqdisho, daawooyin badan aas kusoo qaatay. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib waxaa la helay xogtiisa oo dhammaystiran, waxayna ciidamada maanta ay ku beegeen soo noqoshadiisa si ninkaas gacanta loogu qaban lahaa. Markii uu soo gaaray kontaroolka deegaanka lambar 50, ninkaas gacanta ciidamada amniga ay ku qabteen. Walow as isku dayay in ciidamada as ka fara baxsado, lugtiisa as ku baxsado, dadaal dheer iyo orod dheer kadib garaafo yaraa gaartay, sidaasaan gacanta lagu soo qabtay. Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga. Baaritaana socdo, wareysiyo iyo ka maamul ahaan inta meel uu kasoo shaqeeyey iyo waxyaabihii dadka masaakiinta as soo geystay iyo falalkii wuxuushnimada ahaa oo asaga qayb as ku lahaa. Intaas kadibna waxaan ku wareejin doonaa taliska nabad sugidda, kadibna wuxuu sii aadi doonaa maxkamadda. Ciidamada amniga waa mahadsan yihiin. Ka maamul ahaan waxaan bogaadinaynaa ama mar walba dhiirigelinaynaa dadaalka iyo nafurnimada ciidamada amniga ee lambar 50 oo har iyo habeen u taagan in hal qof oo khawaarijtaas uusan kusoo dhex dhuumanin, waxa damacooda guracan ahna in deegaanada iyo tuulooyinka aysan ka samayn karin. Boqolaal askari ama kumanaan askari ay muddada ama hergalka ka doorbideen si argagixisada bannaanka laisaga geeyo oo loo qaqabto wixii dadka kusoo dhex dhuunta wixii.
Howlgalkan ma ahan kii ugu horreeyey oo ay ciidanka NISA ee Duufaan fadhigoodu yahay lambar 50 ku qabtaan xubno ka tirsan Khawaariijta. Waxaa dhowr jeer oo hore ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan xubno khawaariij ah, kuwaas oo ku safrayay wadada dhex marta deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib xogo sirdoon ay heleen, dhammaan xubnahan ay gacanta ku dhigeen ayaa kasoo muuqday maxkamadaha dalka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.